Qofka markaasi doonaya inuu PhD ka diyaariyo, sidee buu ku heli karaa? Qaab noocee ayuu ku application ku sameyn karaa?
Horta waayadii hore waxaa moodaa inay ka sahlanaan jirtay. Hadda stepska inay kordheen camal aa u malaysa ah. Turkida horta waxay ku fiican yihiin oo si gaara dadka Soomaalida muwaadiniinta ah ama dhalinyarada waxbarashada rabta ay fursad u siiyaan waxay tahay inaan cid kale loo soo marsiinin scholarshipkii ama deeqdii waxbarashada oo internetka qofku ka apply garayn karo.
Si toosa isagu applicationkiisa sameyn karo.
Applicationka samayn karo. Marka applicationka marka oo PhD da qofku markuu apply sanadkii maraa la furaa, probably February ilaa March meelahaasaa la furaa. Qofka PhD da raba inuu labadii shahaada ee hore haysto oo digriga koowaad iyo masterka inuu haysto, and then waxaa ku xiga in uu su'aalaha la weydiinayo ee applicationka uu diyaarsado. Masalan, waxyaabaha la weydiin karo waxaa kamid a oo muhiimka ah cilmi baarista uu raba inuu sameeyo, inuu wax ka akhriyey, in proposal kooban oo cilmi baaristaas ku saabsan inuu diyaariyo, cilmi baaristaas macnaha ay u leedahay Soomaalida ama adduunyada ama xiriirka Soomaalida iyo Turkida, haddii more ay tahay wax la xiriira social science, hadday tahay wax la xiriira natural science. Sidoo kaleetana waxaan macnaha ay u leeyihiin Soomaaliya iyo guud ahaan adduunyada inuu qofka apply gareynayo sharxi karo. Sidoo kaleete jaamacadaha uu dooranayo ardayga, aniga waxaan kula taliyaa badanaan ardayga hadduu PhD ama master uu apply gareynayo, weliba hadduu social science yahay, inuu jaamacadaha af Ingiliishka ah doorbido, haddiiba luqadda Ingiliishka ah uu awoodo inuu wax ku cabiro, wax ku qoro. Maxaa yeelay reading materials uu heli karaa badan. Waa midda labaade, waqti badan oo ka geli lahaa luqadda Turkiga waxaa laga yaabaa inaysan ka gelin. Marka jaamacadaha uu dooranayna ardaygaas inuu fiiriyo oo iska ogaado. Gaar ahaan weliba waxaa wanaagsan ardayga PhD ga sameynayo jaamacadaha oo luqadaas Ingilishka ku baxa. Number 2, magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn waxaa jooga macalimiin banaanka ka soo shaqeeyeen ama macalimiin ajnabi ah. Marka macalinka jaamacadda jooga ee ajnabiga ah ama dibadda ka soo shaqeeya ama macluumaad badan ka haya xaaladda iyo duruufaha waxbarasho ee banaanka ka ah Turkida, waxaa laga yaabaa ardayga inuu fahmi og yahay. Ardayga mawduuca uu ka shaqeynayo inuu faham fiican ka heli karo. Marka jaamacadahaasna inuu doorto magaalooyinka waaweyn hadday luqadda tahay, and then interview ardayga imaanaya. Waxaas leeyahay intaasaa ugu muhiimsan.